Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga ah waan idin salaamay. Salaan kadib, walaalayaal, aan ku salina nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Insha Allah tabaaraka watacaala waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam abtirkiisa, laga bilaabo nabiga ilaa laga gaarsiiyey nabilaahi Aadam calayhi salaam. Intaan gelin muuqaalka ka hor, channelka subscribe noo dheh, muuqaalka like noo saar, si ay dad badan ugu faa'iidaystaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Bismi illaahi nabda. Insaan wala ognahay, abtirka nabiga sala allahu calayhi wasalam laba ayuu aan u qeybinaynaa. Qeybta koowaad waxaa weeyaan qeyb muttafaq caleyh oo laisku waafaqsan yahay, culummada dhammaan ay isku waafaqsan yihiin. Qeybna ikhtilaaf ayaa ka jira. Qeybta ay isku waafaqsan yihiin culummada dhammaan waxaa weeyaan laga bilaaba nabiga aabihiis Cabdullaahi ilaa Cadnaan, awowgiis Cadnaan laga gaarsiiyey. Intaas dhammaan culummadu way isku waafaqsan yihiin. Laakiin laga bilaabo Cadnaan ilaa nabilaahi Aadam riwaayooyin badan ayaa kusoo arooray. Insha Allah tabaaraka watacaala waxaan soo qaadan doonaa riwaayooyinkaas mid ka mid ah kuwa ugu saxiixsan oo laga soo wariyey saaxibu almaqaazi Maxamed ibn Isxaaq. Nabiga abtirkiisa waxaa weeyaan
Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murah ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murah ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Ilaa Cadnaan laga soo gaaro intaan waa la isku waafaqsan yahay. Ahlu siyar dhammaan waa soo guuriyaan, waa isku waafaqsan yihiin. Inta wixii ka dambeeya laakiin khilaaf ayaa ku jiro, qofba riwaayooyin badan ayaa jira, laakiin midda ugu saxsan ama midda ugu caansan aan soo qaadan doonaa Cadnaan ibnu Ud ibnu Udad ibnu Muqawim ibnu Naaxuur ibnu Tayrax ibnu Yacrub ibnu Yashjub ibnu Naabit ibni Ismaaciil ibni Ibraahim Khaliil Araxmaan ibnu Taarax, wahuwa Aazar. Sheekh Aazar waa qur-aankaas kusoo aruuray, Nabillaahi Ibraahim abiis weeyaan. Magaciis waxaa la dhahaa Taarix ama Taarax. Ibnu Naaxuur ibnu Shaaruukh ibnu Raacuu ibnu Faalikh ibnu Caybar ibnu Shaalikh ibnu Arfakhshad ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam, waa nabillaahi Nuux. Ibnu Laamak ibnu Mutawshalakh ibnu Akhanuukh, wahuwa Idriis annabiy sal ly slam. Wa Akhanuukh waa nabillaahi Idriis fima yazcumuunku, laakiin sheekh waxay inta shay sheeganaan. Wahuwa awalu nabiyin, wahuwa awalu bani aadam, wahuwa awalu bani aadam, waa bani aadam kan ugu horreeyey oo ucdiya nubuwa, nabinimo la siiyey. Wakhada bilqalam, qalin wax ku qoray. Ibnu Yarda ibnu Mahlayl ibnu Qaynan ibnu Yaanish ibnu Shiith ibni Aadam calayhi salaam. Abtirkan ma haddaan soo gudbinay, waxaa soo gudbiyey Maxamed ibn Ismaaciil ibn Yasaar Almadani, sheekhii maqaazida, saaxiibulmaqaazi. Waa riwaayooyinkiisa mid ka mid ah. Intaad inta soo gaartay abtirkan, insha Allah inta sugana xifdi, inta kalena ay ka naftikooda bara, cilmigay kuu noqonaysaa. Abtirka nabiga inaas taqaanin waa muhiim. Idaa inta soo gaartay channelka subscribe, like, share, dad kalena usii faa'iiday insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.